Waa habeen Isniina, 23-ka bisha lixaad, sanadka 2025-ta. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Iiraan iyo Israa'iil oo weli isduqaynaya. Iiraan diyaar dagaal inay u tahay ayay sheegtay. Israa'iil waxay isku hallaynaysaa hiilada Maraykanka. Ruushku weli go'aan ma gaadhin. Walaac badan ayaa dunida ku soo kordhaya. Shacabka reer Israa'iil waxay noqdeen kuwo cabsi ku nool. Habeen iyo maalin dhulka hoostiisa ayay ku jiraan.
בית חנן, בית עובד, לא נראה לי אצלכם.
יואו, איזה פחד.
Iiraan burbur xoog leh ayay Israa'iil u geysatay. Labada dhinac marka la eegana, burburka gudaha Israa'iil ka dhacay ayaa ka weyn kan Iiraan loo geystay. Axmed Madoobe habeenkii labaad ayuu Garowe ku hoyanayaa. Kulamo ilaa iyo hadda aan war badan laga haynin ayaana ka socda halkaasi. Golihii samata bixinta caawa war cusub ayay soo saareen.
Doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa.
Dagaal duleedka Baydhabo saaka ka dhacay. Taliyihii qaybta 60aad ee milatariga ayaa lagu bedelay dagaalkaasi markuu dhacay kadib. Muuqaal aad u faafay ayaa baraha bulshada qabsaday. Wuxuu ku saabsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haweeney ajnabi ah salaamaya iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka gaabsaday inuu haweenaydaasi salaanta ka qaado. Maxay isku haystaan Somaliland iyo Puntland iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee war hadda soo dhacay intii hawada aan ku jirnay ayaa sheegaya in Iiraan ay duqayn ku bilowday xarumo ciidan oo Maraykanka gudaha dalka Qatar uu ku leeyahay. Waxaa la arkayaa duqayn iyo uuro meelo badan oo ay ka kacayso. Daqiiqadahan aan hawada ku jirno ayuu weerarkan socdaa. Wixii ka soo kordha gadaal ayaan idinkala soo socon, wixii ka soo kordha gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa. Wuxuuna u muuqdaa dagaalku haddow in gudaha Iiraan iyo Israa'iil iskala soo baxay oo Maraykanka askartiisii fadhiday ee saldhigga u ahayd Qatar la weerarayo. Iiraan iyo Israa'iil weli way isduqaynayaan, inkastoo maanta labada dhinac dhibka ay isu geysteen uu ka yaryahay maalmahan wixii dhacayay. Iiraan waxay sheegtay dagaal muddo dheer soconaya inay hadda u diyaargaroobayso. Israa'iil waxay isku hallaynaysaa hiilada Maraykanka. Iiraan Ruushka ayay u qayli dirsatay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa Mosko ku sugan. Ruushku wuu diiday inuu shirkaasi kadib warbaahinta u sheego waxa uu samayn doono. Lama oga inuu garab istaagi doono Iiraan iyo in kale. Haddii ay dhacdo in Iiraan ay garab ka hesho Ruushka, dagaalku wuxuu noqonayaa mid laba dhinac ah oo weliba garba siman ah. Tii Carab ahayd waxaa socda daawadayaal ayay ka yihiin marinka Hormuus oo ah meesha laga cabsi qaba inay Iiraan xirto. Walwal weyn ayaa ka taagan. Maraakiib shidaalka qaada ayaa ka cabsanaya dhulkaasi. Walaacan wuxuu kordhay kadib markay Iiraan ku goodisay in meeshaasi ay xiri doonto. Qiimaha shidaalka ayaana laga cabsi qabaa inuu cirka galo. Shacabka Israa'iil cabsi ujoog ayay noqdeen. Habeen iyo maalin dhulka hoostiisa ayay gabaad ka raadsanayaan. Waxaa la isku laynayaa godadka dhulka hoostiisa ka qodan. Waayeel qufacaya, dhalinyaro iyo weliba eydii ay dhaqanayeen ayaa dhulkaasi isku haysta. Waxaa laga cabsanayo waa gantaalahan sida roobka ugu qulqulaya gudaha Israa'iil. Israa'iil burbur ahaan wax weyn ayaa soo gaaray. Garoonkii diyaaradaha Talaabiib wuu xirmay. Saacado badan ayaana diyaarado degi lahaa ay hawada ka noqdeen. Meelaha gubtay Israa'iil waxaa ka mid ah quwadda korontada meelaha laga dhaliyo. Sidoo kale waddooyinkii laamiga ahaa ayay Iiraan duqaysay. Bal aan daawanno jugtan culus ee Israa'iil ku dhacday.
בית חנן, בית עובד, לא נראה לי אצלכם.
יואו, איזה פחד.
מה? אינה
Waa hagaag. Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, habeenkii labaad ayuu Garowe ku hoyanayaa. Kulamo gaargaar ah ayaa socda, war badanna lagama hayo. Waxay kulmayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo mardhow ay isfahmeen. Labada nin miisaankooda siyaasadeed ee hadda isu tegey wuxuu wax weyn ku soo kordhinayaa golaha samate bixinta oo Muqdisho ka dhisan. Golahaasi caawa war cusub ayuu soo saaray.
Doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa. Laakiin doorasho aan la isku waafaqsanayn, markii qaar aado qaarna ay ka haraan, madaxweyne madaxweynenimadiisa aan la isku waafaqsanayn ayay keentaa. Waxaan ka hadlaynay xaaladaha Soomaaliya ay ku sugan tahay, aadan u gorfaynay, wax badanaan isla fiirinay, waxaana isla soo dhoweynay in la soo gaaray xilligii la isu kaashan lahaa hagaajinta iyo wax ka qabashada xaaladaha murugsan ee Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay arrimaha colaadaha, arrimaha kala socodka, kala sii tegitaanka qaranka uu sii kala tegayo, oo maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada isla socday ay sii kala tegayaan, kuwa hore u maqnaana ay sii maqan yihiin, isdiidmada la isdiidan yahay oo la diidan yahay hanaanka hubanti la-aanta ah ee siyaasadda Soomaaliya 2026-ka ku aadan Iyo kabiyodiidka ay dowladdu ka biyodiidantahay talooyin badan oo loo soo jeediyey. Arrimahaas runtii waa isla soo dhoweynay, waxaana isla garanay in aan isu taagno annagoo garbaha ishaysano, isgarabsanayno.
Wahgaag, duleedka Baydhabo dagaal baa maanta ka dhacay. Shabaab baa weeraray xero milatariga halkaasi ay ku lahaayeen. Waa lagu riiqmay labada dhinacba, inkastoo war badan uusan soo bixin. Balse maxaa dhacay? Taliska guud ee milatariga Soomaaliya ayaa beddelay taliyihii milatariga ee gobolka Baay qaybta lixdamaad. Nin cusub ayaana lasoo magacaabay. Muuqaal maanta baraha bulshada ku faafay ayaa muujinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaanta ka qaadaya haweeney caddaan ah oo ka mid ah dadkii ka soo qayb galay madal weyn oo maanta la isugu yimid. Haweenaydii markay madaxweynaha salaantay oy gacanta isgeliyeen kadib ayay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gacanta u taagtay. Balse maxaa dhacay? Ila daawada.
Andrew Mold, Stina Svensson.
Wahgaag, Somaliland iyo Puntland dhulka ay isku haystaan ayaa su'aalo badan ay ka soo noqonayaan. Puntland waxay si cad u sheegtay dhul ay ka sheeganayso Somaliland. Wasiirka cadaaladda oo maalmahan hadal uu hore u yidhi la isku haystay ayaa mar kale warkiisa caddeeyey. Daqiiqadii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.